Dowladda Soomaaliya ayaa looga baaqay in ay wadahadal la furto dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, sida warbixintan warkan ku saabsan inooga faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Suldaan Cabdicasiis Beyle oo ka mid ah solaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlayay telefishinka Somali News maanta ayaa waxa uu sheegay 6dii bilood ee lasoo dhaafay in dowladda Soomaaliya waxyaabo badan oo la taaban karo ay qabatay, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in taageero ay u muujiyaan dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Labo, waxqabadkeedii baan maanta ummadda Soomaaliyeed u naadinahayaa una sheegahayaa. Wax la xaqira iyo wax la dafirana waxba noo kordhin mahayaan. Waxay qabteen dowladdaani, waxay noqotay dowladdii waxa ka dadkeeda ka maqan raadisa. Waxay keentay maxaabiis dhul badan ku xiraa oo Soomaaliyeed oo muddo badan xiraa oo lagu farxay imaatinkoodii la keenay oo dowladdu qabatay. Waa kow. Labo, amnigii qayb bay ka qaadatay oo magaalada Xamar maanta qof qori la dhex maraa ma jiro, waa la saddex socda. Waa labo. Saddex, waxay samaysay shaqo abuur oo maanta inta gobolka Banaadir la amray ra'iisul wasaaruhu amray kunkii qof oo ugu horreysay degmooyinka siifeeyada daadsan yihiin oo dadka faylka ugu jiro.
Dhinaca kale, Suldaan Cabdicasiis Beyle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in wadahadal ay la furto xilligani xarakada Al-Shabaab oo dagaal culus uu ka dhexeeyo.
Waxaan doonaynaa in nabadda dibowsin la bilaabaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in dibowsinta laga bilaabo meelaha ugu khatarsan sida Al-Shabaab oo kale, oo lala heshiiyo oo la baadigoobo oo odayaasha iyo dadka, dadku waa dadkayga, waa ilmahayga, ciina kama soo daadan, in aan nabadooda raadino. Haddaba meeshay joogaan baa carrada ugu nabadgelyo badan, inaan raadino oo wax alla waxay rabaan aan yeelo oo aan waddankeena inaan gaal iyo qofna kala tashanin baan doonaynaa. Dowladdaan ka rabnaa, shacabkaan ka rabnaa, baarlamaan ka rabnaa, nabad dib u heshiin oo dhabaan rabnaa. Anigu waxaan ahay Suldaan Beyli, gobollada dhexe nin ka soo shaqeeyaanahay. Shahaadada waxaan wataa aabbaha nabadda la yidhaahdo oo intaa leeg. Haddaan helo marjac dowladda usoo laabto, afka in wax laga sheego ma tarayso waxba. Waa in la sameeyaa ficil dhaba oo dib u heshiin oo baratika dadku ku heshiiyo. Haddaan nabad la helin, amnina ma la helaayo, horumarna ma la helayo. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dib u heshiisiinta dadka u qalma oo ka qaban kara u yeerto, una dirto, lana shaqayso. Anu lacag kama rabo, shilin lacag ka dooni maayo, lakin waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo aslax baynunas, dalka inaan u shaqeeyo. Nin wax ka qaban karana waa horena uga soo qabtay. Waxaan doonaynaa dowladdu inay u soo jeediso afka waxay ka tiraa iyo ficilkeedu inay israacaan oo fulaan baan rabnaa. Annagaa ku ammaanay waxqabadkeedaan ku ammaanay, dhaliisheedana waa sheegaynaa. Inaan waxaan kula talin ay yeeshaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.